Ha goofaadhiin kolunbuu godlani, ha isku nabnabin. Teeda kale ha isku nabnabin habeenkii markuu seexdo, aaya iska garab jiibso, isagunbaa kol godlan.
Ka
Teeda kale mid kalena waad samayn.
Muxuu ka goglanayaa?
Magac kalena ha u bixinin. Magaca hooyadihii aabihii u bixiyeen bas aad ugu yeedhi, magac kale uguna bixin kartid.
Waxaa lagu soo qoray. Waxaas haddaa hadday kugu jirto bay maqaayadda ka furanta.
Aayar iska garab jiibso, dhegayso, aayar baad iska garab jiibsan. Dhabarka hadduu kusoo dawo, dhabarka u duw, aayar jiibso.
Ka ilaali.
Haa, aayar baad garab jiibsan. Haa, bas waagu markuu barya, gabadh baad tahay, basar baad u kici jikada, canjeerada aad u dubi. Xabiibi waxaa isku dhihin Xasan haddii la dhaho Xasan ugu yeedh, Faarax haddii la dhaho Faarax ugu yeedh. Naama magaca abay baad bedeli buu ku dhihi, gigtuu kaa saar.
Wow. Qofka jira soo dubaayo.
Alla ma qosli karo, halla hooyo.
Ma nooli, ma nooli.
Isii dhawaa ku salaamay qalbi. Teeda kale maxaad iska dhawri mataqaanaa? Teeda kale maxaad iska dhawri? Soo ninkaaga markuu soo guriga yimaadoo kale lama yiraahdo intaad orod, "Oh baby, oh my God, baby, oh welcome xabiibi, maasha Allah, soo dhowo." Aa xabiibi ma jiro. Waxaad oranaysaa, "Huuna soo dhowo," huunada hormarin, "Huuna soo dhowo" baad oran. Aayar isagaa marihiisa iska bixin, ruux curyaan ma isaga dharkiisa waxba ha ku boodboodinoo intaad orodo dharkiisa ha ku ordin.
Shakira bas ka dhintay gabadha bas.
Reerku ma saasaa?
Dee sugay, waa saaxiibta, waa la talinayaa. Dharkiisa marababa marababa ku noqonin, xisho basar qumaata u fadhi fadhiga, isaga aayar kuu iman.
No, no, waa ka aniga waa magaca.
Dhageyso, waxay kusoo qortay isii waxay kusoo qortay, anu haddaan ka bixiyay dharkii xatay ka siibtay hadduu shaqo ka teeda kale ma
Aan shaqo ahaynba gabadha sodonka ku diray reerka.
Haa, saasaa odhanaysa.
Maheedha reerka bal gabadhaan Shakira isugu baay, reerka waa igu dirtay gabadhaan
Ilaa barajo qaatay.
Waxay tiri mis wacana, waxay tiri kuwan Isaaq baanu bilaa romantic uga tegaynaa, kuwanaa ka daran.
wareysanaya.
Isaaqu jow naa nabigaaga naga
Ilaa barajo walaa baasle.
Taa wuxuu goodhanayaa, Isaaq wuxuu goodhanayaa, naye waxaan kuu sheegaa naye hadda waxaan eeg eegsay u socota, eegna hadda nagala siko, maxay afkana nagu soo taagaysiiyo awtaadaadee.
Waxaa la yidhi taladaada Taladaada waa la diiday walaalo.
Amaana kushoonayde. Ya fiiri, adiga romantiga jacayl ma rabta? Xamar cadcad iska guurso, nin reer Baraawa ah, reer Xamar Weyne ah guurso, uu ku shushumina, abbaay macaanto, liin liimo, liin dhanaano, abbaay macaanto, mashmashaan kuu kariyaa, sambuusaan ku siiyaa, xalwatuloo.
Horta waraa kuu sheegay Shakira, adaa ku wadatide. Ilaah baan ku dhaarteen, waagii hore ree Xamar lee shukaansan jiray, ree Xamar, ree Xamar baa shukaansan jiray. Nimanka kale hadday ila hadlaan ree waqooyiga iyo waxaas kale hadday ila hadlaan, adiga ree Mudug iyo ree Xamar, yes, gobolada dhexe. Nimanka kale hadday haasaawo ila soo aadaan, waa ka qashi dhici jiray, yacni in that moment ninkaas ma i cajabin jirin. Hadda laakiin intaan adduunka maray, dadku waxay ii yihiin isku mid, laakiin weli waxaanan shukaansan ree waqooyiga, khaasatan Isaaq. Sabab kalena ma ahan, jirjireec ma jiro moogta. Anuu horta jirjireeca iska rabaa xoogaa, waxaa rabaa qof
Waxaad ku odhanaysaa ninka reer waqooyiga, "Waan ku jecelay." Dee waan ku miyaan kuu sheegay? Anu qalbigaan ku haystaa, de kaaga ku hayso. Dee anugu waanu ku jecelno, sidoo waa sidoo kale, dee sidoo kale, dee waa sidoo kale. Qof dhanaad ku leedahay waan ku jecel, ku leedahay sidoo kale, dee waa sidoo kale weeye. Dee maxaad iiga sheegaysaa? Maxaan kaa soo doonaya haddaanan ku jeclayn? Miyaan ku iman lahaa? Miyaan waqtigan ku gelin lahaa? Dee waa isku mid une.
Mame hadda ogaadeen baa aaday, Samro lama socda day. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, ducaa soo samee.
Samaroon mad gursatihun aawun adoorkan masaliidii barmiiladii masawaatii miiti ayaa aawun halkan baan.
Aga waa iska rabaa walaal anigu.
Aawuna hulada, aawuna hulada jooji, birta ku jooji aawun.
Gabaray Shakiiro.
Oh.
Gabaray Shakiiro, waa ku salaamaya. Beenta maxaad u fidinaysaa saaka? Waa maxay kitaabadan akhriyaysa oo beenta ku qoran yihiin? Annaga reer waqooyina la joogaana muxubadii kalgacalkiiba halkaa ina yaalin ma ogid miyaa?
Allah Allah.
Wallaahi.
Al.
Bismillah, gabadhaa waxbaa ka dhiman, gabadhaas waxbaa ka dhiman.
Calaykum asalaam. In ruux Xamar dhalay baan u malayn.
Waynu ilbaxnay bay tiri inantaasi.
Waanu ilbaxnay.
Waynu ilbaxnay.
Ilwaada iga qalay. Ogaadeen Xamar jooga guursay ku tiri oo aagada iloobay. Allah.
Fiiriya.
Beebidii waanu baranay bay tiri gabadhaas.
Aniga waxaa ogahay mataqaanaan waqooyiga.
Allow alle.
Dhegeysta dee, nin Isaaqaa shukaansan jira mar waaya, hal mar aa shukaansada weligay, hal mar.
Haddii kale iska guurso wiil sheeqaala, faatixada kuu Naa dhegeyso.
Muxuu dhahaa mataqaan markuu soo waco? Dhegeysate.
Ay.
Eeyahe. Ee waa sidee hadda saan dhihi de, waa sida caadiga ahayd. Yaa oo maad quman tahay hadda oo maxaa u qumanaan waay walaal, maxaan sameeyey iska soo jaray.
Maya, waxaa taa saad nagu tahay saad
Wuxuu leeyahay soo waca mataqaanaa xamarka wuxuu ku leeyahay, "Hello, hello xabiibti."
Haye.
See tahay?
Haye. Waxaas rabtaa dee qalbiga.
Xabiibti waa kuu xiiso walaal, la-aanta abaar waaye.
Haye.
Yaa.
Haa.
Intaasaa lagu leeyahay. Kana maxaa weye eeyahay ee waxaan ku idhi oo hadda saa miyaad ku qumanta?
Naa dhegeyso, fiiri, naa hedha liinta xitaa way iga dhacday. Naa dhegeyso, waxaad guursanaysaa wiil sheekhaala, wax walba qur-aanku ku bilaabaya. Xataa haddaad qolka qaliinka tadan, yaasiinku kugu akhriyaya. Markuu soo tufi yaasiinku qur-aanku kugu tufi. Maantana tusbax buu kugu tufi. Haddii aad maaragtay madaxu ku xanuun, tusbaxaasu madaxa kaaga dhufan. Wax walba guriga kama dhammaanaysa, xalwada iyo tusbaxyada iyo sijaayadaas u daadsan maantana, biskutka iyo waxaas ka dhammaan maayaan guriga. Maanta dhan saas kugu tufi, nebi ammaan baa shidan, mar digri buu kugu akhriyay, mar qur-aan buu ku saari. Maanta dhan waxaan kuri Ilaahay baad xusaysaan, jacayl iyo romantic.
Maasha Allah, maasha Allah, naakaasaa la qaatay.
Jacayl iyo romantic ma jiro.
Eeyahay.
Nebiga allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nebiga allahuma salli calaa sayidina Maxamed baad ku jiraysaa maanta.
Allahuma salli calaa sayidina
Habeenka duudku hadduu xanuun, xabad sawdada diyaarso.
Miiskay saaran taha.
Xildiid iyo xabad sawd. Alla minal, alla ilibaa iga timid, astaaqfirullah alcadiim.
Markaa maraya xabaasuudda iga soo uraysa.
Markaad istagaashaan ifur tiraan, wuxuu ka odhanaya, "Ittaqullah, ittaqullah, Allah ka baq walaal, Allah ka baq." Adiga baa yaxyaxiba.
Waxaan baa sheegtay walaali macaane, gabdhow shiiqaal aada bal fiican sheegayaan.
Haye haye, Uma Maahir, haye.
Sidii shiiqaal.
Ah, alla ma qosli karo, alla alla alla, ilaahu tooba. Ma jeerteen baa guursanaysaa? Waa qolkaana la saaran yahay.
Majarteena.
Ba'a ba'a, nahedhe hedhe, naagtatan maxaa waalay? Nahedhe, maxaa nahedhe, nahedhe, saad nagu tahay? Nahedhe, ma maran tahay? Baye baye, waa kulayle, inta xagaaga ma isqabnaa?
Waa see tahay? Anaa majarteenka caadi ma aha, majarteenka caadi ma No.
Jacayl ma jiro, jacayl ma jiro.
Oo cad baa, oo cad baa.
Fiiri, boorti boqorkaa ku beertii boqorkaad ku jirtaa bay ku leeyihiin majarteenka, maxaa kaa qaldan?
Beertee?
Adeego markuu rabo maalmahaas inuu shopping kuu sameeyo ninka majarteenka Naa hadda dhegeyso, markuu rabo inuu shopping maalmahaas uu rabo inuu kaa farxiyo, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, beertii boqorkaad baaya ku jirtaaye, ya adeega camal ma fahanti?
Waa halka sare u horeysa.
Anu majarteen waa wataa, by the way.
MR ka waran? MR waa ayo? Mareexaan maaha?
MR ah.
Mareexaan waay.
MR iyo ogaadeen hal meel ay wada taagan yihiin kale saa u malaynaya.
Waa Wallahi been maaha, jacayl ma jiro.
Ya, laakiin hadday ku jeclaadana waa wax. Fiiri, ninka mareexaanka ah wuxuu ku fiican yahay hadduu ku jeclaado oo gabadhu jecel yahay wuu ilaashadaa. Gabadha uu jecel yahay hadduu ku jeclaado waaye. Hadda aan waxaan ka hadlaya jaceylkii guurka ka hadlaya, hadduu ku jeclaado naag markaa daba
Horta runta haddaan kuu sheego, wallaahi ani anoo yar oo dhowr iyo toban sano jira baa wiil makaahira guursaday, kowdha.
Masha Allah.
Xaq Allah.
Eedankii hadda ii yeeraayo.
Allah eeg, inaan run kuu sheegayaan kuu sheegay. Waa ka eedaankii afka aniga sheekh iskumar buu ka soo baxay. Romantic, jacayl, faxal, deeqsi intaba wuu ahaa iyo ixtiraam.
Maasha, makaahil ahaa.
Makaahil baa laandheer u ahaa, laandheer saa kor u qaato ah.
Waxa ku weydiiyey, makaahilka iyo reer Cabdullo isku mid maaha?
Walaal, waxaan ku idhi majeerteen iyo mareexaan isku maxbaa?
Ya.
Waan ku salaamay sheekh, waxa ku kaa masaajid ku dhowaa.
Ha, masaajidka ii dhaway day. Makaahil iyo reer Cabdille isku mid maahan?
Ree diini iyo hawraarsama isku waxba.
Oo saas oo kale miya? Okay.
Ah.
Waa yaaba Majeerteenka aniga inaa qolo kale la hadlaysaa u maleeyay.
Ah,
Majeerteen iyo Mareexaan isku mid miya markaa tiraahday? Ayagaaba kabla la tagaa iri, maxaa qaldan hartiya?
Sidaas weeye. Oka abay, ma garatay?
Naga wareertay. Haye.
Haddii kale waxaad ka guursanaysaa abaskuul oo bisle reerkooda aad ka guursanaysaa. Waxaan ku iri wuu ku qaadqaadayaa, kor buu kuu qaadaya. Hadduu xitaa ku qaadi, xusulka kugu taakaynayaa, jaranjaruu kuu doonanaya, wuu ku qaadi kolley.
Waa rag nool dheh. Haye, dhib iyo dheefay kula qaybsanayaan.
100%. Ah, libi dheefay kula qaybsanayaan.
Jid waaqa, jid waaq, anu waxaan u malaynaya xidigaha markaas ay Xidigaha markaa jid waaqo, xidigaha markaa ku xiran ninka markaas oo sirgaalka ah ama markaas taliyaha ah oo xidigaha ku xiran yahay markaas oo magaalada atooraha ka ah, kaasay kugu shukaansanayaan.
Cali cabaade ciirtaadaad. Maxamedow, qoraalka waxa kaa qariyay.
Ina hebel baan walaalanahay moogta yaa.
Qalbi anu jawaabayso qof baa iiso qoraalkaaga waa lagaa qariyay walaalo. Abaayo, ma buraanburtaa aroosyada bisinkiyo burdaha? Maya, maya, waa dad gaashaysan baa buraanbura, maya.
Allahu akbar.
Maxamed wuxuu igu uri, imise nin baad guursatay? Afarta amay ahayn 52. 52aan guursaday. Waa 53 ma kaaga dhigaa? Imise nin baad guursatay? Maxaan baaraya? Ma iskool wiidaad mooda? Meesha iskuullada lagu bartaa xero taraafiig maad mooda? Maya, ma aniguu mooday xero taraafiig buu mooday miya? Bakhaarka Cabdidheere imisaad guursatay kuye?
Baqaarka Cabdidheere isnad iisa abaayo.
Iskool wiida muu u maleeyay meesha? Acuudu bikalimaati illaahi taabaati min shari ma su'aal xuma awoogi lagubkum axmaar baa axmaarkii ku dhalay alla cadaab. Su'aal xumaa.
Jujubuu kaala socdaa baa istiri qofkaas kaa daawanaya oo adiga maxaa ku tilmaamay?
Jigjiga bakhaarka Cabdidheere Hargeysuu ku yaalaa, waa wuxuu ku yaalaa suuqi Waaheen buu ku yaalaa.
Wuu, gala Bakaaraha, haye.
Sweden baan jooga, qof buraanbura intaan ka heli kara wallaahi qalbiga najaxay garan maayo abaayo. Xabad baa ooyi jirtoo tiina waa la tarxiilay. Xabadda meelahan ka ooyi jirtay oo tiina la tarxiil. Cid buraanburtaa ma jirto, ti isku dardari jirtay baa jirta. Saxanka iyo buraanburkiyo baaquliga iyo birta alla alwaaxa jiinka.
Shakiiroy, gabadha gabar buraan burtaan aqaan, halkanay degan tahay, gabar waddankan ka guurtay waa hore soo noqotay.
Tagtay faaloon dukaankeeda maxaa u aadi weyse?
Dee maadaa inta adigu tiri faalloon baan kugu xiray oo waa ku nadaaminahaya.
Walaalay macaana, miyaa soo wacday?
Weji bedel dhag, weji bedel, weji bedel faalloon.
Sweden, Sweden soo dhawow walaal qaali, waxa waaye dhib ma
Waxay ii bilowday laba dhagood baa u dirsanayo iswiishkayga waxba laguma diri karo.
Naiswiishku waa iga xiran yahay, iska aamus, waxbay igu dhacay.
Waxba lagama diri karo weligeyba qof waxba
Haddaa noqonaya, haddaa noqonaya, hadda soo noqonaya, haddaa.
Dhawaare xitaa uguma dirin weliga qof saa iila hadla na aniga naag halkan.
Saliidda igu soo dhiibda, saliidda igu soo dhiibda iyo saambadii.
Weji bedel. Alaabahaaga halkan ay yaalaan, hadiyadahaaga waa iska kaa jeedin lahaa, balaaya kula soo afgudubnaad sankasay tiraahday.
Iyo Taboori baan isla joognaa, dad hadiyadii siinaysa walaale.
Allah, saan kuu jecelahay, saan kuu jecelahay.
Haddaan maanaa ku nacab, haddaan ku nacaba miyaan kulaba hadli lahaa?
Saan kuu jecelahay Shakira, saan kuu jecelahay haddaa og ninka waa halkaas yaa waa inaa ismahalkeeye waxaan ku iri.
Miyaan ku naci karaa?
Hadda gabadhan ma waxay igu diri rabta wiil reer Cabdillah ah mise wiil Isaaqa?
Tee weeye?
VIP.
Kuwa injirta ka qoday kugu daraysa.
Maxay tiri? Maxay tiri? Anu wadaa cid wax ku darayo, waxaan ku dari lahaa wiilkan Sheekh Isxaaqa, gabadha saxda daani waxa weeye waa soo dhadin.
Walaalo fiiri, walaalo fiiri, Sweden.
Gob iyo nasab, gob iyo nasab.
Allah ilahe, Allah ilahe.
Waa la hubaa.
Duriyadii dadku waa dadkii waa duriyadii, haye.
Ani waa kala xulan lahaa.
Haye.
Haddaa ay noqoto xulasho, Waxaan aadi lahaa Habar Yoonis.
Aa xulan lahayd.
Yaa.
Madaxdii weeye hadda, waa shanta sane og tahay falo caqligaada.
No, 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 wallahi maaha, wallahi shanta sano, fiiri, shanta sano.
Ho ho iyo hunguri bay aadi ku soco, haye.
Waa hadda. No, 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 no.
Haye.
Xaashaa lilah, shanta sano waa hadda.
Maxaad ku xulan, maxaad ku xulan?
Habar Yoonis, Habar Yoonis, fiiriya, Habar Yoonis waa gobta Isaaqa.
Saad ku ogtay? Yaa kuu sheegay? Yaa ku yiri?
Weliba Muuse Cara, maya, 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 wiili saxaaqa, wiili saxaaqa.
Aniga Arab baa iisoo labeeya.
Walaal, dhegeyso. Maasha Allah.
Wiilashaas qoryaha wataa iisoo.
Horta aniga maaragt, anigu kalama reebo, anigu ciddi waa seediyaashayo, all is the best. Wax laga qaban karo ma Shakira, waxbay dhahaa.
Iyadu business bay leedahay, ma kala reebaysa de, waa inay wada jeclaato.
Anigu waa wada jecelahayba, soo maaha? Miyaan business lahayn? Waa wada jecelahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dooqayga.
Ani waa raayeydayo, maba nicin weligeena, nicidna uma quuree walaale.
Fiiri, aniga Arab carruurtanada ah.
Arabdaan dhagax haye, waa la soo wacay, mid arabay la ballanta, muud baa ku jirtaa walaal.
Habar Yoonisna saaxiibadaya ah.
Maanta qolkayga qabiil waa free.
Waana la soo dhaqmay.
Maanta qolkayga qabiil waa free weeye. Saaka gabadhaasa qabiil nagu bilowday faaloon waa free. Intaan ka baxaya lifeka qabiilkaa doontaad ka hadlataa, waa maanta only 2 days.
Allahu Allahu akbar.
Haye.
Free baan nahay, free baan nahay, free baan nahay. Waa dadka waxaa lagu leeyahay habayaabaa la hadlin baa lagu leeyahay, xataa lama kaftami karo, xataa qofku wax ma dhihi karo. Dadkii waxa weeye bac baa dabada uga wada xiran.
Maanta waa Free, free filid weeye maanta walaa macaan.
Maanta free baan nahay walaal, free hana laga dhigo dadkii waxa weeye.
Free Lili beerka loo furay facaa iska celi.
Ku soco, ku soco, haye.
Ah, aniga laftigayga salaadna waa aadayaa, cambuuladiina dabkan saaranaya, weli ma saarin. Ma fahamtay?
Oo faratooni markaan dubaysaa u dhex wareegay oo waxaan cuno waayey oo bariis xun oo yamanaya iyo cad hilib oon kusoo wareero, madaxu igu xanuunay 24 hours qado quraac. Xaggaa jirta walaale?
Sorry, I'm sorry, darling. I'm sorry. I'm so sorry. Inaan la soo hadashiday ahayd maalin walba halkan cambuulada laga xaysiinayay, maxaa kaa qaldan?
Xagee degan?
Cambuuliya macsaray kaa dhargin lahayd.
Laa ilaaha, cunta xuma igu heshay meesha.
Waxaan deganahay Xaafad ahaan waxaan deganahay Xamariya, suuqana Gold Suuq, opposite Aljasiira.
Oo Gold Suuq waa degan, hotelkayga waa u dhawaacay.
Qisa barfuun waxaa iibisay Sweden cabaaya, ani ma hayo.
Allah, lix kartoon oo barafuunaa baa soo socda, sig lix hadde barafuun maqan.
Waa hadda ku soo follow gareeyay Sweden, anigana follow back soo sii. Easy waaye.
Maalinkii.
Adu ma iska dhal Mareexaan baa tahay?
Ana iska dhal Mareexaana ah, soo kugu sheegay ma.
Shakiroy, Shakiroy, 2025.
Diini diini dhalay baa ahaa.
Waxaan moodayaa inaan xagga ayayaan kaa dugsan jiray, blog baa tahay wixii maanta ka bilowd, haye.
Wow.
Gabadha waa madaxdii Soomaaliya.
Anaa ku sheegay, waxaan ku dhahay Daarood baan ku yidhi, anigu meel ogama bixin. Markaa ka yacni Daarood meel ogama bixin, Mareexaan weliba meel Mareexaan markaa ka baxaa waxaan galo Majeerteen ogaadeen.
Waa inaa ayayooyin yeelatay ahayd. Ayayooyin yeelatay ahayd.
Marka abaayo ayeeyo dhib ma leh. Anaa ayeeyo samayn doono, dhib ma laha.
Ayeeyo.
Gabadhaan Shakira waa inaan u dhadhawaano, waa madaxdii gabadhaan. Waxaa hor inaana bartid bay ahayd, madaxdii Soomaaliya weeye mawaalanta. Bismillah, maasha Allah.
Waa madaxdii aan gadaashooda degin.
Alla Shakira maxaa ula fududey gadaashin daaqadahaanu saa uga lalmanaa baan ku liin baanu cunaynaa wax ka dambe.
Boqorada iga yareeda waa ku salaamaya siraaday.
Gadaashin dab lama shidan.
Ah, wallaahi billah gadaashood
Saas miya?
Ani.